Oo aan aroos imaado oo aan camera hor istaago oo cameradii haddana nal kulul shidayso oo wax kasta xaadaadii la arkayo. Ninkaaga siduu raalli uga yahay jirkaaga inuu qaawan yahay? Kow, labo, ma og tahay inay cawro tahay, inaa cawradaadi adoo walow kala dembi waaba horta marka lagu qabo iyo markaan lagu qabin, either way dembi waayo. Cawraaba la dhahay dee. Weliba kayga, thank you. Weliba kaagaa sii darane. TikTok waxaa ka socda loo dulqaadan ma karo. Cabdiqani Cabdi, kaale kaale hooy, intee jirta muggaan ku raadiyaa habaryartay Zahro. I just habaryaree Zahro Warsamo Dhoore, abaalkaaga Ilaaha kuu gudo. All the love that every time I come you show me, you make me younger by the waxaan ku dhahay 2 decades, sanadkiiba 20 iga ridaa markaan arka halahaasoo love oo keliga ii socdo. I feel wallahi privileged. I love you so much more, habaryar Zahro Warsamo Dhoore. Ilaahay dartiisa ku jeclaa, habaryar. Markaa ree hooyaday xala camal cashar u dhigaayo iyo you still show me love, habo, laakiin waa ogtahay inaan saxsanahay, hooyo macaane, aanan qofna edab darro ku qabsanayn. Marka aniga, listen, ma qurxan tahay? Yes. Nin xilihiisa ma tahay? Yes. Then you should be covered, and then if you want to feel sexy, do it when he is at home. Banaanka markaad tegaysid less, guriga markaad joogtid then you provoke him, brother, ku kickici banaanka. Laakiin markaa aadaysa xoolo rag waay, habeen waa cajaladaa lagaa duubaya, dad kale soo gelina xataa haddaadan adiga ugu talagelin. Waxaasoo dhan shouldn't you be mindful? Midda kalese, salaadaa tukataa, salaadaadi markaa qayb ka qaawan tahay, how far it goes, like acceptance-ka? Horta kaalay, idinka mincaha a salaada u tukana ma horta ma ka dhacsannahay horta markiin subxaan rabbilcadiim dhehena iyo ataxiyaadka iyo alaab alaabtaas, horta Ilaahay wejigiis ma isku dhibteen inaad baratiin? With all due respect, like yasma ma iga aha, wejigaa iga fiiqoysin. Salaadaa tukane, naaskaagan habeenka waa muuqdaa. Party xala aade, musiga soo dhegaysata, ajirkii qeybaa baxda, naaskiyaa qaawan, ninaa ku qabo, qayb kalaa baxda. Waxaasoo dhan nacdalaa soo degayso. By the way, haddaa la socotiin haddii kala cideen. Hallo, maqal ma jira? Groupka waxaa ku dhahay jirkooda ku faano quruxda badan leh, however aa u qurux badan tahay, nal iyo nal la'aan iyo maak iyo maak la'aan, amnootan hadhow ku salaaxaysa. Ani ma ihi ninkaaga waxaasoo dhan nacdashaas iyo qaabdaradaas asaga naftirkiisa qaybuu ku leey inuu waxa waaye ku xijaabo. Wa Ilaahay ka soko haddaa ka yeelaysida mugahe. Waxaan la yaaba aniga TikTok naagahanitood qarqarkooda banaanka soo dhigayo, isugu faanayo, biyo soo dhexgalayo, soo dabaalanayo. Naagtina ay nin camal usoo niikinaysa, madaxa iska joortay, ninkiina uu naag camal usoo labisanayo, uu leeyahay qandha baa isoo qabatayo, qararafkooyan arkaa wadaadkoo duq ah oo adiga aniga cimrigayga jira, laakiin meeshan kiiti ka ah, kiiti la dhehena, because cidaanitood waa ogtaa, waa la tarjumaa hadhow. Yaa groupka gacanta tuurada, dadka kalarka badan leh. Baarliin, baarliin, salaan Allah kugu taal. Aabaadee, see tahay? Un fiican tahay macaanto? Ya horta habarzahro, xoolo rag maahano. Ani haddii cadda caawa oo Faarax oo i qabo, Faarax macmacootigiisa banaanka inaan geeyo oon ruxo oo aroos ka ruxo oo hadhow arooskaas cajalada layga duubo oo la ifiirsado oo maqaayada la igu magaciisiyeysto oo ya wixii ka yimaado waxaas cadaab shuq ma laysku siinayo aakhiro. Maxaa ugu dhiirantihiin? Marka ani waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkan horta, aba adinin maa ku qabo? Hallo, Facebook, maqal ma jira? War maqal ma jira? Xoolo rag maa banaanka lasoo aaday? Asaa waxay soo gashahaysaa geedkii bacda ahaayoo shiira biima Xasan Yacqoob. Waraa anoo naaga idin xishooda, wallaahi bilaahi. Midda kale waxaan ka naxsanahay nimanka naagahooda soo doonanaya aa jirkiina sii arkaya habeenkii markii lasoo hooyana. Gorgorada waxaa la wataa oo waxaan ku dhahay hoosoo dhan shabaqyo ka ah, kubki iyo nimcadii iyo khayrki iyo waxaan ku dhahay yaa banaanka iska yaalaan. Wallaahi bilaahi, nimanka Soomaalida waa nimceysteen. Habeenkoo aroos jiro waa shidan yihiin, wallaahi bilaahi. Tiisi ito kale isku soo darsaa Ilaahay wejigiis ee wixii oo dhanaa banaanka yaalay. Tiisi oo dirana way qaawaneed.
Tee u socotana waa qaawan tahay, tan hadhow soo baxayso waa qaawan tahay, tan lasoo doonaya waa qaawan tahay, kan soo doonaya raalli oo ka yahay. Dibaddaa la joogaa, diracba dirac oo ka qaalisan yahay wuu ka qaawan yahay. Ayaantanna waxaa socoto, aniga ninkayga wuxuu yahay fanaan, anaa isruxaya mugga cajalada saasaan ku gadaa. Cajiib cajiib. Xajkii kama hadloohayniyaahe, habarteeda ka taa iyo cimro aan aadna iyo aan is asturna iyo dugsi aan soo aadno, maroorkaygan ruxaan ku dhaha aniga ila ninkayga fanaan ah. For me to sell for him, bash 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 bash, nimcada asaga oo lahaa aan fasaxaya, ciyaal masaakiin dhahaya, waxaan kusoo dhex daynaya YouTube iyo waraba iyo Deera TV iyo, I don't know, Mulki TV iyo Baaceygana Dheer TV. Cajiib cajiib. Ba oga waa dhiirantihin anse waa idin badeeca banaanka taalla, beec ma ahan ee ahayd annagana lagu dhihi jira halees asturo, halees asturo. Ninka hadduu xoolahaaga arko xabad kuugu imaamaaye. Waryaa, waxaan ku dhahay, waxaan xasuustaa anoo intaan kastooma gashto, sarwaal dabagaab gashto, oon sarwaal jeans gashto, ee hooyaday dhahda, "Hooy, ma guuri?" Asan leeyahay, intaa u socdaa, maxaa halaanoo dhar aa wadatid? Marka anigiyo waxaan ka fikiri jiray haddoo lacala jeanska jeexmo, dabagaabka ii qarihay, dabagaabka haddoo jeexmana kastoomadii ii qarihayso, waaba sii diyaarsanaa, looma dirsan dirsana ah. Waa markaan yaraa. Hadda oo marka la ii sheegay inaa aniga hadhow tushuq la isiinayan, Ilaahay amarkiis, Ilaahay, Ilaahay horta inta Ilaahayo, Ilaahayo, cawad iikana waa imaqlo, adigana waa imaqlo haysa. Ilaahayo, ani tacbaani cala xaala ah, Ilaahayo, agtaada usoo socdaa hadda, ma aqaan goor ay soo dafi doontid. Waase ku leeyaho kori hoos oo kor imaahaye. Run waxaa u sheegi weysa, igu cadaabi maysid, laakiin Ilaahayo, Soomaali inta iga dhigta ma haddana Ilaahayo, annaka hadhow cadaabna gelihe. Ilaahayo, adduunka cadaab ku qaadana, alqabiil iyo al maxaan ku dhahaa, laanka dheer iyo algun iyo algabooye iyo almagaciisi. Ilaahayo, Soomaali intay naga dhigta, Ilaahayo, hadhow cadaabta dhinaceeda hana geyn. Ilaahayo, adduunka cadaab ku qaadana. Ilaahayo, waxaa nala dhahaa Afghanistan taga, shaqo kuma lihi. Ilaahayo, naag facee isoo cahayso, qamre isiihe, ebadkay macabid. Ilaahayo, intaas intaa adduun ku mar, Rabbi Ilaahayo, naartaa itaabsiin. Alla Ilaahayo, alla naarsaa oga baqo. Tuuga awal adduunka ka baqi jira, hadda naartaa ka baqa, because waa ujeedahay qabrigaa taagna maano mooya ii shuur saa oga baxaya meel aniga. That's the art is disgusting la iga dhaxamdi xaaji abaa naag kasta meeshay ka qurxan tahay soo dhige. Been ma idin sheegaya, markaa yaraa aniga isbakatuurada goonada ciribta intaan kasoo bilaabaa cajirka haafkiisa geejir, laakiin markaas gabar yara ahaayo qalanjo ah. Haddaha nimcadiyaba waxaan ku dhahay dhulka markaan dhigo guriga geesoo gagagagaga ka dhaha culeyska keliya wax iqaadaha horta maba jiroba. Size waxaan ahay size 18, maxaa ka weyn 20 iyo 20, size 20, size 22 ah. 60 sano nin ma raadin kartid, ceeb waaye. Ya Umu Mashcal, waa ku salaam baby. I just love that name of yours. Ya xabiibata qalbiye Hanaa, I just love you. Waraa fiiri, Ilaahay wejigiisa waxaan rabaa, yacni aniga waaba la iqabaaba Ilaahay wejigiisa. Let's say naagtay waa ana waxaan dhilaa cadde marka aa meesha galaysid, naag la miya ahaa, DJ-ga naag miya ahaa, idinka dhan naaga maa tihiin haa, timaha ma la banaynaya ahaa. Hayehe, naagtay markii sii galaysid shaalka waxa dhan astur. Idinka dhexdiina naagaa tihiin, laakiin haddii lagaa duubo faaraxa fiirsanayo, maqaayada looga qayilaya, koobiya la sameynaya, USB la suubinaya, ayaantan baabuurka video ku jira ya saqiir iyo kabiir. Waxaan ku dhafasaxaya ciyaal masaakiin HD asagoo ah aakhir ka bacdi dembigaaga asagoo HD a lagu horkeena. Eebaa ogo warayaal aakhir kama naxotaan guursanin, kamana naxotan garoobta ah. Waxaan ka naxaa naagta la qabo ee naasaheeda banaanka yaalla ee aniga aan aqaano oo aan ogahay, aan idiin sheegayn. Haddii kale haddaa aadaysiina soo fiirihaysiin. Qandho ima haysa aniga, dembigeeda xabad kuma leh. Intaan arka Allah iga cafiyo. Salaan Allah kugu taal aabbaayda, salaan Allah. Disgusting le maa tiraahdaa Ilaahay nimcadiisi oo inama jalaabiibina la siiriyo oo waajib ay tahay aa lagu qabayaan lagu qabin baashiya, laakiin waxayba kala tahay baxay toddobada cadaab waa kala ashaadataa maqli jir anoo yar. Hadda waxaan arkaa baartiyada alaab alaabta, waxaan ku dhahay nimco, the more you have, the more you show. Kabacdi ninkaa ku soo qaaday raalliya waxaas ka yahay. Basically dayuus iyo doofaarad isdaba socdaa tihiin. Nacdasha saas loogu soo dejiyaa malaa'igada Rabbiga. Warka ma haynaan ku dhahay, because aniga Faarax Laandheere ba i qabo oo heeso janni ani isma arkin ayaantaas. Anigana macmacootigaygan ruxahan ku dhahay, because Buubiskayga asaga habeenkii ku raaxaysanaya, maalintiina CD-giisa ku gadaya. Eesh calaa warshad oo isqabto. Janno isma arkin Soomaali ayaantan. 70-ka idiin sheegaya, 70-kii ma aragta? Xale mase saaka eed markaa idin dhahaya dikri waxaa ku xigo kaara armaato. Soomaali wa calaa ay taxaal 100% muslim aan nahay. Dikri aa u imaaday iyo qaadiriye, hadhow waaba kala fireeyaba, dagaala aaday iyo dhiig dadaa baneysta. Adi lamadaas markiin soo labisanayay oo aan soo aaday Guri Caal iyo Matabaan, shiiqi baa la xusayay oo whatever. Taas naftarkeeda waxaa lagu leeyahay, but ani who the hell am I to talk about? Ilaahay quluubtiina usoo shaqo ku leh, laakiin ani dikriga igu socdo. I would rather have dikriga naag maroorkeeda ruxayso oo bunduq raadiyayso. I would rather be kuwaas dikrihayan saliga nebiga iyo hadhowba kaar armaataha iska aade. Ilaahay haddoo i gaarsiiyada ya wallahi bila adiga un adi laba kala dooro: inaad TikTok aragtid gabdho maroorkooda ruxayo oo biyo ku dhex jiro, iyo gabar ninka ku nikahayso ama korkiisa ama weydiihayso ama dhehayso kaaga intaasuu la egya. Calaa ayati xaal, aakhir zaman waa eebaa ogo aakhir zaman. Waxaan ku ogaada ma hesho inaa aakhir zamanta. Waxaan xasuustaa anoo yar ya ninka saa markoo noo fiiriya, dharbaaxada waa naga horreysay iyo dagaalka iyo maxaan ku dhahaa dhagaxa iyo xagtinta iyo everything iyo beenka geedka lagu. Hadda anigiyaa raadiyahay asagi, weligayna ma arkin, dibaddan ku dhashay. Ya Ilaahay ii keena haddou tusiixay heli lahayd Ilaahay wejigiisa. Eebaa ogo Xamar ma joogta, inta lagu kufsadaa lagaa kor tallaabsan lahaa, as lagu sii dili lahaa, weliba dhagax lagugu dili lahaa. Ayaga diin gooniya wataan ciddaan, very strict markay rabaan. Yahu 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 yahu. Allah yahdiina kullana. Adi yahdiika iyaka kaligood u duceyn, ani adiga Xamdi ha naga reebin aabbaayay. Ciddaanan ku dhex jirnaa hadda, ani adiga aan ka hadloohayna cawada hadda. Cidaha naasaha qaawihayaan oo diracba diracuu ka qaalisan yahay oo xaadaada iyo xuduntaada la arkaayo, xaajigaagina oo kusoo qaadayo. Eebaa ogo kulligeen waa qasannahay, qasiisiin fooqal taxta wan. Waxaan ku dhaha la kor dhabay, la hoos dhabay, la godayaan nahan ku dhaha. Shadaadiin wada socotee labisatay, lacagtooda kusoo gadatay. Maxaan ku dhaha, ii sheeg, dirici naaskeeda iyo ibtiisa laga arkayo, xudunta iyo qaskeeda iyo g stringigaaga kastuuma u aqaana ani kaas. Labada dhinac waa qaawan yihiin. Waxay ku tiri kastuumaan wataa. Adi kaala sheeg macnaheeda. Ma helo. Waa un cadaabana Soomaaliyan. Badeeca banaantaa la beec ma ahan, habar yare, badeeca banaantaa la beec ma ahan nala dhihi jiray. Banaankoobu kaga dharga ninka muxuu ugu imaaha guriga? Saasaa nalagu soo korri. Hadda waxa waaye anigiyoo naaga oo ino xaajigaygi isoo drop garaynayo baabuurkiisa hortiisa nalka markaan maraayo, everything waxa waa kiara pertondo wa cajiib cajiib. Xaa la iska qaada ilbaxa ahay, isheeda baa banaanka usoo baxdaba. Wallaahi bilaa ilaahuna wada hanuuni, aabbaaya hana kala reebin. Ducada sideedaba jamcay ku macaantaa. Aabbaaya hana kala reebin. Keenin ahaa horta bel horta keenin ahaa ma aqaana ani muga Xamar ku noqdo. Keenin ahaa wuxuu yahay hadda ma helahe, weli ma tegin. Mogtaa 30 sano isma arkin aniga Africa tufi tahliile yaa hadda u socdaas. War jiro wuxuu yiri ninka cakaaro imaana Xamar siday tahay mise saa aniga u malay mise saan loo noqon doonin. Xamar iyo aniga waa isbarahayna, laakiin aniga waxaan ogahay keenin ahaa Xamar uu ku fiican yahay iyo Burco iyo waraba iyo Berbere iyo Samaroonka ma howdego iyo wara waa ku leeyahay aniga Laascaanood iyo Shurunshurta ma haydegto, Warsangeliga ma haydegaan iyo all the waxaan ku dhahay Digil Mirif iyo Calyaaliyo Ceel Cirfid inta ka dhexayso. Kii Xamar ahaa nin meeshaasoo ninku yahay. Waxaa ku ogaatay idheh nimanka dibadda jooga kulligood waa tabcadeen, Xamar ka soo jeesteen iyo Xamaryaalo. I mean, Garow waa la tego, Boosaasaa la tegayo, badahiibaa waxaa laga wada dhistayo dream house iyo tumasho. Laakiin markii la aadaya Ethiopia meelaa ku taala la sheega oo nimanka abosolport iga raali ahaw, adiga iyo VIP yaashaada meela tumasho u aadina la sheegaya. Aniga kuma soo arkin yaaye, adoo wax suubiyaysin kuma arkin, laakiin lalahaa waay. I mean, hashtag quote unquote ay groupkiina oo gansab alla ah dibadda meela qabtiina la sheegaya Ethiopia oo rag shidan. You got it. Waxaan ku dhahay naagba naagtay ka qorxantaa, maba loo baahnaba Holland, Ethiopia meel samaysatay. Gansab alle waxaan ku dhahay naag qurux alle, fasahaad iyo fadaro Ninkii naagu qabaa naagtiisuu ka tegayaa, dibadda kusoo tumanaya, hadhowna xaaji waa cimri iyo xaj mugo iyada wax waa ogtaa, weyna hadlayn ma ogi. Diinta nagu yar, diinta, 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 diinta nagu yar. Diinta haddaan ku dhaqmi lahayn, Xamar waa degi lahaa. Diinta haddaan ku dhaqmi lahayn, Xamar waa degi lahaa. Ee dhibka jira waxa waaye, odaga caloosha weynaa gabarow shaqo geyha waa inuu fuulo, gabarow jaamacad asxaan ugu soo bihaa waa inuu fuulo, gabarow leysan usoo qaadaa waa inuu fuulo. Waxaasoo dembi ah gabadhiisa, walaashiisa, naagtiisa laga goyha. Aayadda Ilaahay kiyaara ee toonda waa caddahay. What goes around comes back around 10 times fold. Diinta Islaamka, gabaraa wax usoo baahatay, shaqa u raadisay, waa taataabatay, meelaa geysatay. I don't care, elite, non elite, hoteelada three stars, two stars, who cares, six and seven stars, saacadaha lagula soo joogo, gabadhii waa lasoo maamusha. Haddii la qabo waa tumahe, haddaan la qabin waa tumahe. Xamar waxaa la sheegaya pizza deliver camal waa naagaha business ka sameeyo, nimana qaado naagaha qaarkood meelaha geeyo, facilityga they facilitate, basically brothel alla musulmana waay. Either way, it's just fisqi iyo xayaa alzina. Movieyaasha waxaa ka fiirsan jirnay oo covered ah. Annaga waa dadaboolanahay, waxaan wadanaa jalabiibkeena, indha shareertadeena wadnaa, hoos kastooma looma baahna. Say lahaayeen waa ani ma arkinayda, waxna ma suubinin ani, hadhow qoorta ma qaadin. Sida la ii sheegay, nimankasay ka sheekeynayeen, ilaa nin Soomaali privacy kuma haayo, amba ku qarso amba ka qarso, aday ku taashaa. Either way, haddii cambarkaaga lasoo arko, yarta newsworthy aad tahay, teleefonkaagana waa lasii gudbinayaa. Fasahaaduna fasaxayaa yaal masaakiinka shiiqad u muuqa haddaa rabta adiga, ama Regal soo qaada, ama baabuur kala jiidan wada, ama bajaaj ku imaw, delivery la isku geeyaa. Maqlay Pizza Hut miyaa dhaha, Pizza Hut iyo Domino. So ninka beesoo yeelaha naagtiisa qolow kusoo xera, woo zinaysaha asalaka. Waxaa ka maqan intoo naagahaas ku maqan yahay, amba ha la qabo amba yaan la qabin, iyo gabdhaha jaamacadaha iyo gabdhaha oo shaqada geyna, intoo luuqyada asaga ku maqan yahay. Aayadda maxaa la yiri? Zaani hee yaa laga soo hoos kiciya, ina maca alzaaniyad. Asaga waxa uu soo qodaayo gurigiisay ka qodan tahay. Asaga meeshuu fasilkaas ka soo qodaay ya mininkaas oo soo jafaaliyowhayo gadaashiisa, Ilaahay adiga intaa kuwaas ku maqan tahay zinada, brother saaxiibkaayaa guriga ku dhex jiro, warka ma haysid. Adeerkiibaa caawa nala cashaynaya, ha adiga ba ku sugahayaa, waa soo dahayaa, meeting baa jiraayo, bar wax yar ikaadi inaa suurooda waaye. Naag lacag laba ah, I mean, sorry, nina ah, nin lacag laba ah. Ha hadda reerka lasii joogo, cashadaadi meesha kasii cun, warka ma haayahe. Cashada iyo naagta laysku darsaa ilmaha inta loo seexiyo, because azani laa yankax ilamaa zaaniyad la hoos keeno. Nin naagtiisaa soo qoday, naagtaadaa qodan. Gabadha oo waxaa soo qoday oo ninka adiga waa oo aad shaahiga isla cabtiin oo aad siyaasadda isla falanqaysin, gabadhiisaa gooni u tume, gabadhaadaa tuman libraryga iidane. Waxa Ilaahay fair and square. Arjic liya diinta Islaamka mugga la fasira xaadeed halhale u istaagay aniga, laakiin aniga janno inaan gala iga go-an, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis, Ilaahay aniga Ilaahay waa yaqaana ani. Ilaahay tacbaani cala xaali ah. Qol waxaa ugu xiranaya dab korkayga u naca eebaa oga mulka abukare caqliga kaa bata khandha ima hayso aabbaye. Hee, haddooba nebigaba mugalan dheelmiyo oo yiri gabaray sii ogow naagaha naagta ee ka naag yar tahay ee ka luq ka mileage yar tahay. Okay, mileage could be by car, by air, by whatever. Naagaha meelaha isugu yimaado, they know more by the grace of Allah, because caawo kale waxaa soo baxaysa adigii odagaada hadda isku soo dhacay ah, xafladda soo aadaysa, adigii asagii ka walwala, xafladii waa joogtaa. Hadhow qofaa hoos ku qarsanaa leedahay, aniga iyo idinka tagaa, hadhow xaajigayga isku soo dhacna. Waa taqaanin he alwaysna marka la isdagaalo make out sex ku xigo. With all due respect, gabdhaha aan guursanin raalli ka ahaada, xaajiyada marbare iska tarax tegay. Marka Allah Maxamed Xuseen abo, Ilaahay adi Ilaahay wuxuu iigu talagala horta mahaas ii dhig, minay cadaab tahay iyo minay janno tahay, either way aniga insha Allah aniga waxaan rajaynayaa Ilaahay siduu maanta imarsiiyon mu'min bilaahi ku ahay. I think I'm good.
Already cadaabteyda de kow Soomaaliya uga dhaliya, kabacdina qabiil aniga kasoo cararay, kabacdina waxaan ku dhahay 19 sano naag waxaan ahay dalqadeedii lahaayo caruurteedii arkin nearly 20 years. So you can't imagine Ilaahayga intaa imariyo still ah asturan adigana kuu sheegayo. So I'm good regardless qofka wuxuu iga aaminsan yahay. Aniga tufi Tahliil afkeyga ii weyn. Aniga minaan naar galan saar oo qosla, minaan janno galan saar oo qosla, laakiin naar is arki mayno insha Allah. Ikhlaastaa noo dhexaysa anii naar. My point is not that. Waxa inta usoo galo oo aan gabdhaha u kaftaminaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abaaye, 3000 aad diraca kusoo gadatay, 500 le haddaa Kismaayo masaajidkeeda ku darsan lahayd, ma og tahay cadaabta kuu soo socota inay taa kaa tirtiri lahayd? Inta meeshaas ku ducaysato, ku tukato, ku weysaysato, maalin Ilaahay keeno salaada Ilaahay, adiga iyo duriyadaada iyo Ilaahay iyo ubadkaada inuu kuu badbaadin lahaa, ma og tahay? Ya dirac oo $200 le jooga Australia, oo $200 oo £200 meeshaa joogtid lacagta see ka socota currencygeeda da ya intaa 3000 iyo 2000 kabo kusoo gadi lahayd, 5000 Xamar waxaa lagu gadanaya la sheegaya boos 5000 iyo 10,000. Marka labiskaaga habeenkaas arooska aadaysid, cadaab, ciqaab, dhaqaale darro, heblaayada aa usoo gashatana mar dambe dharkaas ma xiranaysid because faana ku dhex jirta. Allahu akbar. Ilbaxnimada aniga ha ii goyso, ha ii goyso ilbaxnimada maroorkayga aan ku qaawihayo, oon xaflad ku tagayo, oon soo xantamayo, oo heblaayo maroorkeeda iyo dahabkeeda iyo gorgordeeda daahiy Siciida Abukar Gacal u eka. Tufi Tahliil dabeecadda dhinacaas nafteyda anaa waxaa u sheegay inay guriga joogto. Doqon waay nafteyda, doqonta gurigan ku haynaya si ay aakhiro janno u gasho. Waxaa ogaada socodka badan iyo naagaha badan salaada ma dhegeyso. Waxaan lagu dirsanina lagu keenaya dalaqaa leedahay, dhiiqaa lugaha lagu geliyaa. Marka 9 sana inta joogaa laba jeer aroos aade. Ma insha Allah aniga ma insha Allah, insha Allah Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay saanaa buu tuugoyaa habeen kasta intaan idiin soo gelin. Wallahi halkoo saaca saliga nebiga iyo istikfaarullaha ku jira. Ani jinni ma qabiyada adi waa iska kaftama, ani caloosheeda waxba ma jira. Maya, aniga qofna wax ma u haysto, kii wax ii haystana usaa dan ii cafiyayo, sadaqadeyda ay badbaadinayso insha Allah iyo caloosheeda iyo niyadeeda. De Ilaahay isagaa i abuurta maana oo saan iga dhiga. He will not punish me. Ilaahay, he is not. Marka hore wax laygu punish gareeya masubina. I always do good. Banaanka hadda taaganahay waa gargaaraya caleenteeda meesha dadka ku dhacda, xaafadda, deriska, kuwaan kici karin. I always do good, good deeds, so why am I gonna be punished in akhira? I don't think so. I don't believe so actually. So I'm good. Warmaa la wadaa walaasheeda caddeede, warmaa la wadaa. Hadda ayaantan dharka iyo wixii aan kala aruurinayo oo waxaan usoo gaday zipperska oo maarkina oo masaajidka lagu geynayo dharka. Marka ma meelaan u qaada ma lahan. Marka waxaa lan geynaya masaajidka, masaajid iigu dhow oo agteyda ah amba xaafadda ama intaa ku hayaan ama xagga ha ku hibaystaan, I don't care. Boorsale inta guriga kala bixi karaaye waxaan qaadi kara ma lahan. Waxaan oo hadda waxaan ku dhahay qarash meel igala yaala dane hor alli habeenka aqar aan sideedaba inaan sadaqaystaa iska jeclahay. I don't like waxaan user gareeya inaan qof ka iibiyo. It's not my character, but I don't think inaan wax iibinayo. Dabeecadeeda aqaan. I'm too lazy for that shit. Dadkan guriga ka deganaha u tagaa waxaan leeyahay, war i dhegeysta, ayay baa noqon rabaayo, waa baxayaayo, ama qofaan intaan ku qoran u faa'iideynaya oo shaqeeya, nin ha ahaado, naag ha ahaado, alaabtan oga dhex tagaya ha ku dhaqmade. Kol iyo hoos ma soo noqonaya aniga hadda. Xagga haddaan taga xagga le laygu duuga insha Allah. Ma soo noqonaya dhul gaal dambe uma soo socdo. Maya, maya, tufi Tahliil futo dambe arki ma iyo habar dambe oo qaylihayso oo dhehayso shacabkayga waxaa u sheegaya aniga baa masawirkayga ninkayga ba i qabo. Maxaan taagana naagta maxay tiri? Ninka waa i qabo musqusha markuu ku jiraan tale waxaa u diri jira. Waxaan taagana musqusha markuu kasoo baxa anigoo qaawana sariirta ku sugaya. What the fuck uu musawir ku sameyna? I don't know. Aqligeena siduu yahay ma garanayo. Waxaan u malaynaa we become so westernized, Nene Leakes iyo Kim Kardashiankii iyo wixii aan fiirsanayna run u malaynaa oo cadaabta nalagu geyn lahaa de, oo waqtiga naga ridayso, oo kitaabka noo diidayso, oo xadiidka noo diidayso, oo Wanaaggii wixii aan ku samayn lahayn TV-ga iyo telefonka annagana lagu cadaaba aakhiro, Soomaali haddaan nahay, because telefonka ka telefonba telefonku ka qaalisan yahaa. Aniga cunugeygii anigaba gadanaa dhaqaalo horta eeyaa cune, kabacdina waa ku dambawnaa, kabacdina islama hadalno, miiska isla wada fadhinaa. So cadaab intaa lagu hura adoogay Abukar waa Allah u naxariista. Niyaho sharafee sharafee alaada inaan ku jeclaado maarata aboo adhow beesada kaa dhamay, naag qurux badana ahay. Waxaa intaa run horta beesada intaana kaa dhamaynin ka hor, brother, ma buuxdaa bahasha? Ani ma jeclino inaan isku darsado. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Hadda oo dhiman rabo iyo faqri ma jecli, dhib ma jecli. Ganzab alle, am all yours, booyashada adduunka. Marka sharafay sharafa iyo macaane macaane, waxaa intaa maqlo run yaa u malaynaya. Hooy macaane, wiila dhali kara u eg tahay. Please don't. Macaan macaankan ma jecli, kajina iga aade jecel ma jira. Habartan waa dhiman rabtahay, nin uma socoto, alaabna ma dhaqdhaqayso. Wiilal badana waxay ii maleeyaan inaa qof yar ahay. Marka inaa u sheegaa rabaa, waxaan mujadid duqnimaa kasoo horeyso, waayeel dadooba ah ani ahay. Three, I'm strike out. Habarizaro, habarizaro, habarire, hadda habarire, fiiri habarire, keligayaa degan, dharka dhan qolkayga waa ka bixiye. Waxaan hadda taaganahay dharka wixii iga wasaqoobo waa tuura, because waxaa laiga rabaa within a month inaan baxo. Habeen dambe waa issoo tallaalaya, insha Allah. Jaa hadda waxaan galay 12:08, waa jaa axadaa galay. Habeen dambe ma aha, berri duhurkii is soo tallaalaya tallaalkii labaad. By that timena wiilkayga wuxuu rabaa November ka hor inaa meesha joogo, gabadheyda ee markay umuleysa dee aa meesha joogo. Gabadhaa marna waxaa u ahay waalid, marna waxaa u ahay waalid labaad oo wiilkayga qabo, marna ayadaa waxay ii tahay habaryar oo hooyadee eedda run u ah. Cajiib, war calafyaa buu leeyahay. Annaga noo soo duceeya, hooy macaan. Horta Ilaahay adaa kastoo iga xigtid. Salaada mugaa tukay, salaada subaxda iyo salaada maqribka mugaa dhamaysid, intaad tiraahda haroorin. Labadaas salaadood waxaa loo gaabiyey labada cirguduud waaye. Hooy macaano, labadaas adkaarta akriso. Adkaarta aadan akrinin duhuradii aa ka tegaysa, ilan kulligeen bani aadan aan nahana, ma ogtaa? Aniga anaa iska soo qabanayo. Salaadaha aan duceysto waa subax iyo maqrib, inta kale waa sii roora. Waxa u roora ma helo, been ma rab inaan sheego. Haddaan aqriyo 99-ka, haddaan aqri waayo habeenkii isku wada aqrina. Haddaa xataa subaxii intaan soo kaco ama aan caajiso ama whatever, horta for sure subaxii waa duceysanaya. For sure haddaa salaad subax tukado waa duceysanaya, because laba ragca le waayo be maxaa. So no, you have to. Marka adiga waa kusoo duceynaa, laakiin in the meantime adigana duceyso. Don't be like qof oo dhalinyaronimada keliya. Horta Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, wallahi, fi cizi shabaabo, dhalinyarada waqtigooda tukata ee weliba masaajidka ku tukata. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay male fidnada iyo zinada iyo waxaasoo dhan wuu ka celiyaa. Iyo marka hore ayaga hormoonka ha kala tuuro, laakiin markay muxaadarooyinka iyo aadaan, they stay away from maxaa ku dhahay, excuseka oo gabdhaha lagu sii fuulfuulayo, because mar hadduu fuulmo barto, habeen kasta fuulmo raboona. Waxaan waxa waaye, I don't know, big class biology hadda ma geli karnay. Adiga un meelaha bannaan buuxsada. I don't like that one. Waxaan janno ku galay ma ahan. Way too lazy. Safar salaama iyo nus hooy. I'm back to Isbandes, Murcood, all the dhangalow that I haven't had for 30 years. Waxaa ku dhahay carabka waa iga jeexjeexmaya, si fiican iga jeexjeexmaya. Habar Zahro, I cannot wait to be ayeeyo. Aniga experience-ka ah hadda la dhimanayo oo ah farxad oo aan rabo dowladda inaan inta guriga ugu taga aan dhaho, "Guys, waa idin saxiixa." Haddaan waayo qofaan iskula qoro oo gurigan iga reebo, maba usoo noqonaya. Aniga inta qorshahayga ma aanti Ilaahay kuma darine. Regardless hadday xabad dhacda iyo haddayna dhicin iyo haddii futo soo fataada iyo hadduuna soo fatwoodin, kamanaas wuxuu qaba millionskaas wuxuu qabaan la qabaya. Waxaa iga go-an ilmaha ayeeyadu ahay inaan Wiilashayda Cabdi Maxamed Xaashi wiilashiisa inay Soomaaliya ku aqal galaan, ku ilmo dhalaan, naagahooda meesha aan isla wada joogno, aan meeshaas isku ilaashano firkaas. Naag dibad aada iyo naag isqaawihaysa iyo naag maroorkeeda ruxaysa iyo naag TikTok ku jirta, tuf iyo Tahliil, il iyo dheg is arki mayna. Aniga firkayga TikTok kuma dhex jiro. Gabarta rabta cambarkaada inay banaanka geysada, aniga wax ma ka qaban kari mogta. Haddaan rabo inaan fasahaado, yaa waxaad saacadda haddaan rabo inaan aniga intaan baxo oon cunug yar isku soo qaboojiyo, yaa wax iga qaadi karo? Waa cidna. Naag weyn oo waxay rabta samaynaysaa. Markaan Ilaahay fadaradaas nama gaarsiiye, laakiin de aniga I'm too lazy for me to have a husband. He has to be kinder than me. Hadda waqtiga aa joogo dulqaad uma lihi inaan nin wax u kariyo. Ma sheegin oday sheefoo dhimo rabo beeso wata hadduu ii imaahayo ilee beesadaanitood saa rabtid yeelo, subaxna Dubay tago, guntiino kasoo gado, subaxa kalena France tag, shukulaato kasoo cun hadduu idhahayo, waa iska yeelaya, yaa raaxadiida ba. Laakiin nin Soomaali, he will not do that. Xoolo rag xabad ka tirsan ayaa ka maahmaahda suubsadeen. Inuu wax ku siiyo ma rabiyo. Basically, that's why maahmaahda usaa keensada jeebkiisa gadaaluu kala soo baxay. Xoolo rag xabad ka tirsan means wixii lagu siiyo waa lagaa soo matajina. Marka aniga inaan matago ma jeceli. Lazy-yada ay waa idiin sheegay. Raaxaan jeclaha, raaxada sideyda haddayna ahayn iyo my way hadday ahayna, dulqaad ma lihi, waa dabacad oga. So I don't want an asshole dictating my stupid life oo dhima rabto. No way. I already lived the way I want to live successfully. So why at the end of the day oda qofa soo dhahaya? Nah, saacadan ay igu soo qafiicin, walaa mid yar walaa mid weyn. Niyahow, sharafeedan waa badatay, iga yaree eebo. Sharafeedan hadhow waxa waaye jidkay kaa dhumihe. Run intaan u malayna annaga naagaheena laba jeera macaanina la dhahaa waa suuxayna. Baydaan baydaan oo weliba aan rabo inaan lafta ma aragta dhagax intaan ku garaaco aan loos kala soo baxo. Can you imagine that? Wallaahi oo bilaa ota lahaa laba qof waa shushumi lahaay, waa shushumi lahaay. Sacdii Xiire Qaasimo Xamar ku arkay iyo Safii Xiire Qaasimo Xamar ku arkaya, farxada istaaga oga dhici lahaa. Maxaan Safii Xiire Qaasim iyo Zahra Cabdiraxmaan, Zahra, oh my God, Zahra Cabdiraxmaan, she was one of the most gorgeous, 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 gorgeous girl that Allah created in my youth life. Gabadhaas subaxii salaadii intaan soo kaco, canjeero soo dubto, baabuurka ee kasoo deganaysa timaha ee saas dhehaysa keliya dhinacay tuuri jirta usbuuciyo isbuucyaala aan arko. Naf yaroo waxaan ahaa gabadhaas inaan arka kaligeed bannaanka u fadhiisan jirta lijeeyo. Allahu akbar! Gabadhaas gabdhahay dhasho talood maanta see u eg yihiin? Walaalkeeda Australia isla joognaa, Cabdullaahi Cabdiraxmaan gaal jecelka qurux badan ebadkey ma arkin gabartaas. Oh, I'm gonna be ayeeyo. Habar Zahra Warsame, I'm gonna be ayeeyo. Ayeeyo mulkiya la dhahaa, ayeeyo, ayeeyo. Can you imagine that? Waxaan gabar u ooyabo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wiilkayga gabaro ii keena. I'm so excited. So u qoslaya ear to ear. I cannot believe for the first time in my life I'm gonna be called Ayeeyo Mulki. Oh my God. Oh my God. It's gonna be spoiled. Wallahi billah ilmahayga ilmahay dhalaan. They're gonna be absolutely, absolutely. Horta gooso loogu imaamaasa abootadooda nacnac jecela. Adigana ma faraxsan tahay gabadheeda uur maa leedahay kaasinkayga? Aniga aad ayaan u faraxsanahay. Adiga aada u faraxsan tahay, habaryare. What about me? Baaceygana dheer is gonna be ayeeyo. Wallahi bila baan idiin sheegaya. Gacaliinada ma maqlaysiino ayeeyo maqli.
I don't want to be called xataa habaryar iyo eedo. Qof kasta ayeeylo ay dhahaano. Ayeeyiina meesha kusoo qorana, ayeeyada adduunka oo ugu ilbaxsan. Absolutely. We're gonna have fun. Ani ilmahayga oo waxaan ku dhahay waxaa lagu bilaabayaan ku dhahay xijaab ilmahayga. Day ilmahooda gabdho dhalaan. Waxaa lagu bilaabayaan ku dhahay at age young, by the colorful aan ku dhahay, by everything. Se ula qabsadaan ee weligoodii Allahood korkooda cadaab u marin, insha Allah. Waa ku dadaalaya ilmahayga inaan si fiican u koriyo iyo xalaal. Alla, wiilkaaga aabbuu noqday, maasha Allah. Mabruuk habo, mabruuk, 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 mabruuk habo, habo. The feeling, it's war aniga weliba I just cannot wait. Alxamdu alshukr almulkillah, ayeeya gaare. It is just so gorgeous, like I cannot wait to be called ayeeyo finally. Axmeda iigu soo xegayo, insha Allah. Mustafne we will see. Mustaf gabara u raadsanaya, gabaraa jeclahay ay jirto, laakiin calafka ani ma celin karo. Wiilkayga wuxuu raba le hadhow hadhow. I don't wanna be ina ani sida hooyo i qasabta ilmahayga u qasba. I don't wanna have anything to do with them. Asale keensanaya. Ani gabaraa jeclahay jirta. I will suggest if he wanna do that for me, but if he says no, ana xataagnaa, yes honey, I don't wanna qasab anybody. Maasha Allah, cousinkayga xaamila hadday tahay. Aniga waxa waaye gabadheyda waxaa u malaynaya December inay dhalayso. Hadda within next 4 weeks I have to be Dubai inaan usbuuc joogo waay. Marka waa inaan right now baxaa. Hadda habeen dambe isoo tallaalo, wiilkayga wuxuu sugaaya hooyo soo bax, alaab iyo kan waa iyo kaas waa iyo ma rabiyo wiilkayga. He, oh my God, wiilkayga Maxamed, he is absolutely strict. Saana u furfuranahayo, ilbax u ahayo, music u dhegaysanayo, idinka idinla hadlayo, buuqayo, qaylinayo, caaytamayo, qararaf siinayo. Wiilkayga wuxuu taagan yahay, hooyo, waxaas dhan aad iska soo afjarmayaan, you do you. Like ilmahayga, they are very sideedoo kale laid back waa hadda. Laakiin ani marka asaga dhaha, hooyo, ma rabo Norway, Soomaaliya rabaa, wuxuuba taagan yahay alxamdu alshukr almulku lilah, leera iga soo fuqdo taagan yahay. Because aniga Soomaaliya waxaa u rabaa, kow, dhaqaalaha meeshaas cheap waaye. Labo, ilmahayga dhaqankayga kusoo korayaan aniga iyada u ahay. Saddex, ayaga naftirkooda rabaa inayna sida aniga ugu fogaaday dhulka gaalka ayna ugu fogaanin. Intay yaryihiin ay kasoo tabcadaan ilmahooda, anaga aan zone aan isla wada degno, ayagaa shaqaysanayaan, guryaheena waxay noqonaysaa distant walking. Qofkaana qofka ilmaha u hayna, qofkaana ilmaha la korina, qofkan ilmihii cousin waayo, isku meelay ka baxayaan, isku iskoolay aadayaan, way isku soo age dhow yihiin. They will help each other, they will not get bullied. So that's how usoo korsana annaga ilmaheena, ayagana saasa loo korinaya. But I ain't coming back to Australia. Ilaahay waxa Australia kusoo noqdaa iga haayo. Maha inta joogtana cafi caafimaad. Maalinaan baxaayo iyo maalinaana baxaynina hal qof uma sheegayo. Qof wax ku qaadayso male, anigana qof wax ma u qaadayo. Meesha ha ka ogaadaan inaan Soomaaliya aadayo, laakiin maalinaan baxaayo iyo maalinaan ticket soo goostay iyo maalinaan maqnaanayo, I ain't telling nobody, no freaking body. Bye bye partyna ma rabo, waxna ma idinka rabo. I'm going home. Dubay week joogaya oo nasanaya, lugahanetooda ku dejina bararkooda. Soomaaliya soo aadaya insha Allah. Kenya ma rabo, wax igala maqan tahay male. I don't miss nothing in Kenya. Dadkii jooga ba oo harqaanka itolaa kulligood dibadda ba iga soo hormareen, marka maxaa ii yaal? Allaha u fududeeye walaashay cousinkeyga habarire Zahro, Allaha u fududeeye habare Zahro Warsame Dhoore. I might not come back to Australia, but there is a possibility in a one time aa tago Alberta, Canada. Gabaraa ka ballan qaada oo aan jeclahay oo habarirtay dhashay, dhinacana aan xididka nahay, Allah u naxariista, walaashay dhimatay, ilmo eedo u tahay, gabar ay isku hooyo yihiin oo joogta inta aan iska barana TikTok oo aad u fiican oo wadaada ayada. Gabadhaasaa rabaa hal mar inaa inta soo ziyaarto iyo kuwo kaloo meesha joogaan, kuwaan classmate ahayn iyo Yeah, haddii Ilaah cimri isiiyo wasaanteeda soo qaada, laakiin aniga kuma talagelin inaan dib dambe ugu soo noqdo Australia. There is no way I will come. Waxa kaliya hadda murugta igu haysa waxaa waaye intaanan gurigayga fasaxin inay i dhahaan Soomaaliya hadda xoogaa doorashaa soo socoto, xataa haddaa aadaysid cunuga ayeeyada u tahay hadduu dhasho meeshuu sii joogayaa, soo sorry, hadda ma bixi kartid, lockdowna ku jirnaa. Marka ani waxaan rabaa compassion ground inaan ku baxo oo ay ticketkayga ay iigu ogolaadaan inaan bixi karo. Canberra inaa waxa u dirtid waaye email iyo aad wareysatid, aad tiraahda inaan baxaan rabaa eventigaas, 30 sano Soomaaliya ma aadan, excusekaasaan rabaa inaan qoro oo ay iga ogolaadaan. Aaday u naxariis badan yihiin, laakiin gobolkayga waa laga bixi karaa because hadda waxaan qabana finaala lagu qabtay inta, laakiin interstateka lama ogolo, isu tegtegidda lama ogolo unless aad talaalkaaga wadatid. Ka talaalkayga habeen dambaa dhameen, I mean berriyaan dhameynaya duhurti, kabacdina xirxirasho le waaye. Calal meel walbay taallaa, soo wixii inta yaal ha cusboonaado, duug ha ahaado, masaajidka hortiisa la dhigaya, nasiibkood wixii qaata iyo wixii kusoo aado. I don't care. Gurigayga siduu yahay haddaan qof u waayo oo aan magaca ku qoro oo kirada sii bixiyo, I'm just gonna leave it as it is. Waxay tahay tahay. Hiba Nuur Taako, aabbaade, salaan Allah kugu taalo. Ina adeertey, adeer Nuur Taako gabartiisa, salaan Allah kugu taalo, salaan Allah kugu taalo, salaan Allah kugu taalo aabaaye, salaan Allah kugu taalo. Alla xamarsaa ugu xiise, alla xamarsaa ugu xiise, alla xamarsaa ugu xiise. Waxaa u malaynaa inaa farxad u dhinto. After all, after all, oo gabdhaha waxaan rabaa quruxda badan leh oo la qabo oo xoolaha ragga haayaan oo nimankooda si kastay u jecel yihiin ay ogol yihiin, laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, hooyoy, adduunya mataaca alquruur, adduunkan wax yar waaye, aakhira ka fiican. Dhaldhalaalkan run ha u malaynina, baabuurtan iyo adduunyadan qabri lagulama gelinaayo. Qayd cada ka qaadanaysaa, korkaaga asturo, xoolo raga meesha ku haysaa, hooyaa tahay, waalidaa tahay. Hadda adiga isqaawisid hadhow gabadhaada ma xakamayn kartid, sababtoo ah musawiraadkaaga iyo albumka ku jiro, USB-ga ku jiro, videoga ku jiro, HD-ga laga fiirsanayaa. Hooyada qaawan hadhow gabadheeda xujo iyo imtixaan ee ku noqonee. Waayo haddee hooyadeeda jal abiib wadanin arkin, ayadana waxay leedahay, hooyo ani maxaa ii xirxiraysaa? Marka think about it. Ani horta wiil waana waa ka dhanya, because wiilasha they are not very rarity inuu qaniis noqdo, ba one in a billion. Waxaa laga bedeli karaa hataa hadduu noqdo imtixaanka nooca waalidka imtixaanka ay mari lahaayeen waaye. Asaga naftirkiisa qaniiska Ilaahay qaniis ma suubanin, laakiin dibadda waa lagu fadarooba. Gabdho gabdho afka ka dhunkanayaad arkaysaa, gobol kastaa laga arkay. Waxaan arkaya saakay Farxiyo. Aniga waxaa jeclahay gabadhaa Farxiyo Kaba Yara muggaa hadlaysa, waa habar Abgaala. Ma aqaan gabadhaas lahjada Abgaalka meesha ka keenta. I understand Mursada inaan kor waqooyi isla degno, laakiin I never thought that we speak like that. Xa inaan iskula hadalno umaleymahaynba. Saakay soo gashay, waxaa laystusinaya run miya ee stageka la dumaya la sheegaya, cibaarada socotaan kuu sheega aakhir zaman inay tahay ee gabadhii quruxda badnayd ee sakaraadka ahayd oo la sheegaya loo soo duceela lahaa Yurub Geenyo. Stageka la duma ayada iyo hebel hebela lagu haya iyo dadkoo fiirinaya arkaya oo repeat ah. Ee run miya mise waxa waaye fake? Waa Soomaalida wax laga rumaysanayo ma la yaqaano. Dadkii oo noole hadda ayaantan kaw ka siiyaan. Jamaal waa la dilay, Allah u naxariista, Ajax isagoo noolaa la dilay. Soomaalida ciladaasay keenta hadda dadkii oo noola kow laga siino, annagaaba dhimanayn inta noo hololobihaysin, ayadaaba layska tagaya, waqtigiyaaba washigiyaaba lagu jiraaya. Calaa ay taxaal, waqtigana waa fresh ahayd, hurdaa kasoo kaca maaqa, waxaan sameynaa game iska ciyaara haddaan rabe. Khayra idiin dhaafo. Waxaan usoo galay keliya gabdhaha qaqaawan oo maalin kasta indhaha iga dhibaayo oo aan ogahay in la qabo oo qaarkood eheli arxab aan nahay. Abaayooy, timahan hadda aa ku faanaysid, berri ciro markay kasoo baxdo dana oo asturee.
Wejigan hadda aa banaanka noo soo dhigaysid, makeupka iyo lipsticka aa soo marinaysid, berri markuu duqoobo oo dhuuntana miin miin kaa noqoto sideedoo kale dana u dabooleysaa. Marka intiiba hadda berri adoo og inaad dabooleysa, hadda daboolka iska sii baro. Quruxdaada waxa waaye Ilaahay aa ku siiye, Ilaahay uga mahadnaq. Naas oo kastoo lasoo qaawiye xabad kuu tari maayo, cadaaba kaaga sugan, jirkaaga adaa iska leh. Ilaahay wuxuu ku siiyey u astur. Cawraan nahay kulligeen. Hayehe, Allahana wada hanuuniyo, Allahana neesku keen cafiyo. Aakhiro warayaal aabbaaya, warayaal Hibanuur Taakoowe, habraheenia aabbaaya, intaan timaha blue and blonde ka soo dhigano, aan waxaan ku iri guntiino guntiinada ugu khafiifsan qaato, garbasaarkana mahaas ka rido, aan qarqarkayga iyo maroorkayga iyo macmacootigayga aabbaaya dariiqa Ilaahay ku dayna. Asaan hadhowna waxaan leeyahay gabartaydii ma is asturtid. Adiga labadaas ere ma israacda? Anigi iyo adigi qarqarkeena ruxoo hoyno aabbaaya TikTok, ani adiga qab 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 qab, balaqyadii aan walaq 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 waa walaaqooyna. Ma aqaan annaga hadda waxna qaada ayaantaane un habar isruxaysa cunug isruxaysaa un aniga in ka yaaba mugmuga. Waxaa is dhahaa cidahan shaydaanka ku jiro, shaydaankii dadka ruxaya miya idinka idinma soo gaarina is dhahaa Australia. Habarti waa ruxmatay, gabarti waa ruxmatay, odagi waa ruxmayey. Waxaan ku dhahaa odayaalo kaloo niikihaya waa arkay mugo aakhirgadoona ayaa lamaha aakhirgadoona kii TikTok ahay, TikTok kii cadaabta lagu galayay keliyaba ma ahane, nin iyo naag isqabo uur leh oo "We are pregnant" kuwa dhahayna waa la sheega. Kariimka Kacbada muus anaaba arkaba waraa wallaahi bilaa good news oo annaga maxaa nooga sheegaysaa naagtaada adaa uuraysa, good for you. Waxaan waxa la qarsan jira maahan oo dad badanan dhalinaa jirte. Ma aqaana ayaantan waa un falgaaleedkaana un socdo. Ha waryaa xaajiyo, ninkii iyo naagti meesha laysku dhagaa, laysku dhuuqaa, laysleefa. Ma aqaana waxay xayeysiiyohan iyo shaambaday gadayaan. Waa un yaab, waa un yaab. Ceeb Allaha asturo, muxuu yidhi adeerkeen? Mugaa maqashid hee Hiba Nuurtaa koomaha ceebaa tiile ogo mayno maamaahde. Aryaa xoo yiri, aryaa tifo xaa tiri, arxamuud maha ceebaa tiil yaa ceeb Allaha asturo. Mugaad maqashid xamuud maha ceebaa tiile ogow tii waaya hadda. Allahu akbar. TikToka, TikTok gabdhihii yaryarkaa waxay taagan yihiin socdaalow waxba ma qabtida itus geedka gidirka gondaha dega. Laa ilaaha ila Allah. Arxaa dhaqan xumo ah maha ceebaa taal, ceeb ma asturno, ceeb Allaha asturo. Haddaa maqasho maha ceebaa tiile ogow. Waa runtiis Abgaal Ismaan hadalka faruurtoo ka saaran yahay cidda reer adogeen ani adig aabbaaye warayaal, aabbaaye warayaal, salaan Allah idinku taalo. Ilaahu gafkeena igeeridan ha kulmin, Ilaahu gafkeena igeeridan ha kulmin, Ilaahu gafkeena igeeridan ha kulmin. Ilaahu inta saaka dhimatay gacal ah ee xigaal ah ee sokeeye ah ee muslin ah ee ashahatee ummadda Nebi Maxamed ku jiro, sakaraadka iyo su-aasha haddaa dhaafisa, Rabbiyo, Rabbiyo hooygooda jannada aclaa fardowsa ka yeel. Ilaahayow annagana gadaashooda hana fidnayna, Ilaahu gadaashooda hana fidnayna, Ilaahu gadaashooda hana. Aryaada iisoo barbari. Salaan Allah idinku taalo, salaan Allah idinka. Subaxa idin tahay 12:30 idin tahay Maraykanka iyo Canada. Salaan Allah idinku taalo ciday, salaan Allah idinku taalo. I love you each and everyone. Maha aniga waa iska qaraaxaysaa intaan Xamarka tagaya kabacdi geedkan usaaba soo afjarmaaye. Salaan Allah idinku taalo ciday, salaan Allah. I love you each and everyone. Aakhir waraa yaalla tii isqaawisa ma ahan. Hooyoy, ninkaaga markaa la joogtid oo aa ilmaha seexsato oo waxaan ku dhahaa ama ilmaha ay ku weynaadeen oo nesting adiga odagaaga keliya markaa joogtid naa waxaan ku dhahay diracba diracuu ka sagsan yahay odagaaga usoo qaado oo adiga asaga meeshaas baashaala. Hadduu kuu qayilana dhinac fariiso, hadduu kuu shiishaystana usoo shid, adiga Ilaahay iyo asaga. Ani laakiin waxaan diidaa adoo waayeel ah oo gabarta akhlaaqadeedii lagaa rabo. Aniga iyo Hibo, Hibo gabarteydi waa aniga Hiba isla ruxayna maroorka. Xay tahay marka yaa gabara, yaa habara, yaa akhlaaqda loogu taga adoogay Abuukar oo Allah u naxariista. Xay tahay saaxiibtinimada mugaad dhima rabta aad raadihayso? War cunugtaada adaa dhashay yahoy, iimaanka ii dhiibe. Xay tahay cunugayga xaawala saaxiiba? Cunugayga ani ma dhalay, saaxiibtinimadoo iga raba. Xay tahay iskoolow joogaa, saaxiiboo haystaa, 1000 qof oo haystaa oo iskoolka kula kulmo. Saaxiibtinimo igama rabi ani. Cunugayga akhlaaqda iyo tarbiyadiisa inaa hagaajiya aniga waajib Ilaahay iiga dhigay, oo aan salaadana ka toosiyo, edab daradana kala aalo. Haddii Eebba idinkeed leeyahay aan macmacootigayga mugaan ruxayna cunugayga inuuna ag joogin oona ogaan waxaas inaan aniga samayn karo oona arkin. Xay tahay Xaytaa aniga gabarteyda wada xantameyn dhaqan xumada intay ka timid adoogay Abuukar oo Allah u naxariiste. Waa ku leeyahay waxaad rabtidaad suubsay, aniga hadda hadal iga maqli mayside. Kor iyo hoos anoo fiyo subax kasta iwaaleysan. Animaa idinka waxa idinka qaadaha. Salaa Allah idinku taala, salaa Allah, salaa Allah. Soo baneeya ma ahane aabbahay wejiga iga soo dharbaxa, cambarkaaga adaa iskale abba. Haddaa rabti bilaa kastuuma ii keen aniga. Aabbahay cadaabtaada adaa iskale, anitayda anaa iskale. Waa uun haddan waxaan kuusii sheegaa, dabka aad arkaysaan waa firax faniinka. Maaragta markii la sameynaya Happy New Year, firaxaas waay waxa hadda lagu gubayo waayo. Imagine marka naarta dhan markay tiraa hala ii keena Mulka Abukar Gacal, naarta ay tiraa aniga ii keen, Ilaahayow aniga isii, anaa gubaya. Saca iyo weysha maxaa isku si ma isku sicira?